Waxaa lay hor keenay beeshii Habar Jecle weligeed midda ahayd oo burburtay. Saddexdaa arrimood hal reer baa badbaadin karo, waa Habar Jeclo oo maanta Isaaq dhexu noqda. Oo ninka aynu 5ta sane doorannay ee 2da sane qasabkaa ku darsaday ee aan ciidan iyo saanad iyo dal midna inoo wadin meesha dhaafiya. Ilaahay saddexdaa arrimood midna inaguma keeno, laakiin waa ku riyooday. Ilaahay khayra ka dhigo inaad ila balaad u duceeya.
Ma ku riyootay intaa?
Markaad ku riyootay hoostaada ma dhaafo, subxaan Allah. Ilaahay kugu soo celiya adiga.
Aniguna war baan wadaayay, dhegeysa Axmed waan degayaa.
Ee Hoostaada la hel walaal, dumarkaa lagu yidhaahdaa, ragga maaha.
Qof kastaaba ra'yigiisuu ka hadlayaaye. Inaad horta haddii doorashada sanadkaa maanta Garxajis fuuli waayo oo Muuse Cawar ku shubto, ragga Garxajis inaader wallaahi inaanay rag ahayna dumar bay noqonayaan.
Hoos waa leeyihiin.
Muuse Cawarna dumarkaa dee usoo dagaal tegaya wallaahi oo kursiga ka tuuraya sida tooska ah. Amba ragga Garxajis waxbay iska celin doonaana Muuse Cawar annagu habaryana garan mayno, hooyadiina garan mayno, akhire lama jooge, annaguba waanu ka tagnay. Muuse Cawar si toosna oo kursiga looga fulo. Garxajis is adkeeya, kursigan qasab baad ku fulaysaan aaba, dadka ugu badan baa tiin. Huu Muuse Cawar shalay buu wadanka soo galay isagoo kaba sandhalo xidhanoo jambale.
Labada oday
Araxaas wax shaqaynaya ma hays adkeenayo.
Innagu wax kale ma awoodno, waxaanu awoodnaa inaan labada oday garoonka stadiumka iskugu saarno. Hadday wax iska celinayaan iyagay jirtaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi Muuse Cawar inaad raxaas wax shaqaynaya maaha.
Allah Xamse ka xaasidsana.
Okaan markaa Axmedo, markaad isku markaad soo ma ogid hadaad isku waxaan ku uri ballabiso ka hadhaya waan ognahay
Walaal, maxaad Ciro meesha kaga dilaysaa? Ciro waa jalaatae, odaygan faruhu adkaadeene askariga weligiiba ciidda fadhi jiray.
Aad iyo aad, qof gacmaha lahay, qof kaligii ordaya, maxaad iskaga dhigdhigaysaa marka?
Arbal labadooda ka xoogga weyn la buulka moo tuurnaa? Buulka ma ku qanacsantihin?
Maya, ka xooga weyna de ma garan karno horta, moogtay qofkii.
Inaad waxaa naga daayana dhegeyso, waxaas naguma socdaane, waxaas naguma socdaan dagaal iyo
Waar bal isku ballami, waxaad ka heshaan eegaynaaye, bal isku ballami.
Sikiyow odayaasha iska dirin.
Wallaahi bilaahi Tallaahi anigoo Najmo Calaba intaan soo duulo oo weliba waxaan kudhi naag awal ii dhashay ayaan Muuse Cawar baan kudhi intaan fartayda dhexa qaado isha kala saa uga soo saaraya. Ilaahay bay iga og haddii kursiga lagu fadhiisan waayo, wallaahi wabilaahi tallaahi no more habaryaryo waxa iyo abti iyo sheekadaas ka shaqaynaya ma aniyo.
Qosolku waa Muuse Yarsu, qosolku waa Muuse xoog weyn, oohintana waa Cira xoog weyn. Qosolka Muuse xoog weyn, oohintana Cira xoog weyn. Qosolka Muuse
Inaar inagu ma oyne, maxaa khaldan dee? Maba oyne.
Hadhow waa la isdhaafin doonaaye.
Cidda libaaxyadaan nahay, cidda oyda waa la garanaya, indhaha isku xidhe dhiga.
Qosolku waa Balukaay dee meeganaad haysataa waa sidee? Qosolku waa oohin, qosolku waa Muuse, oohintuna waa Ciro. Qosolku waa Muuse, oohintuna waa Ciro. Haddii labadooda la isku saaro garoonka la iskugu geeyo, qosolka Muuse xoog weyn, oohinta Cabdiraxmaan Cira xoog weyn. Qosolka Muuse xoog weyn, oohinta Cabdiraxmaan Cira xoog weyn. Qosolka Muuse xoog weyn, oohinta Cabdiraxmaan Cira xoog weyn. Dahay waa sidee? 90 qofaa ku joogtaane codeeya. Qosolka waa Muuse xoog, oohinta waa Cabdiraxmaan Ciro.
Oo waa isku ballami caadiye Axmedow.
Ya.
Qolka waa qolkiini, moogtahay.
Oo halkaasaad ka bilowdeen, qolku waa dhex.
Dhex maaha, maaha.
Waan ku celinayaa, waan ku celinayaa.
Waree Axmed oo macaan.
Sii salaamaya saaxib, aad baan idiin salaamaya adiyo hablaaba.
Waarheedha caawa.
Haya haya lajan, aad baan kuu salaamaynaa.
Waay waay naadir waay.
Qaadnay inaadeer.
Hore u soco inaadir macaan.
May maqlaysaan? Eeg imaka, qosolku waa Cabdiraxmaan Ciraa xoog weyn, oohintu waa Muuse xoog weyn. Qosolku waa Cabdiraxmaan Ciro, oohintuna waa Muuse. Qosolka Cabdiraxmaan Ciraa xoog weyn, oohintana Muuse xoog weyn. Qosolka Cabdiraxmaan Ciraa xoog weyn, oohintana Muuse xoog weyn. Qosolku waa Cabdiraxmaan Ciro, oohintuna waa Muuse. Qosolku waa Cabdiraxmaan Ciro, oohintuna waa Muuse. Qosolku waa Cabdiraxmaan Ciro, oohintuna waa Muuse. Haye niyow codeeya, 80 qof baa ku joogtaan, maxay nagala googo'aysaa inaad kanadhadka yareeda hor yaala dee jiida uun taabta uun ya. Qosolku waa Cabdiraxmaan Cira xoog weyn. Haddii labada nin garoonkii Hargeysa Stadium la iskugu saaro, garoonkii beesha Arab, waxa adkaanaya Cabdiraxmaan Cira waa qosolka, waxa adkaanayana Muuse waa oohinta weeye. Waad fahamtay maa wixii?
Wareeha nagadaa, waxaasuu na dhegeyso. Waa kaasi wuu badiyo la badiyey. Mala hadal.
Labadii jeerba, labadii jeerba wallaahi wariyaa Sheekh Cabdiraxmaan Ciro feerkii bay xasuusteen qoladani.
War Cabdiraxmaan Cali waa tumay odayga isha cawaran leh, dhegeyso.
Hay dee ka daa shakhsi ha caayin walaal dee.
Oreedhe ururku salaamaya Nisfa Carabiyo iyo Ayaan iyo Dahab iyo Axmed buu salaamaya. Wareedhe, waxaan ku weydiiyey odayaasha caadada isugu ballamisee.
Kaa qaadnay macaaney walaalo.
Naar waan salaamaya dhammaantiin. Garcawda odayaasha caadada isugu ballamisee. Meesha ma feerfeer ma meesha ma mushaaraca la ciyaaraya, siyaasad baa la ciyaaraya?
Macaanayo inaadan waan kaa qaaday, soo dhawo.
Inuu ina Carabi waxaa heshay inaad qurxi fiican tahay.
Ee waxa la igala dhamaan waayay Ciro. Iyo anigu waaba rabaa inay maris yar dilaan inaa waxa la iga dhamaan waayay Ciro waa jilicsan Muuse.
Oo Ciro sodigo baashaba ninkii feerka kaga qaaday xildhibaanimo markiisa Golaha Guurtida, golaha wakiilada dhexdooda ku feeriyey oo Mike Tyson ninkani oo feeryahani.
War qolka sheergareeya Isaaqow, qolka sheergareeya.
War haadhe, jileeca jileec ma jiro.
No face man, ku salaamaya inaad laan
Aqoon aqoon qofka hadduu leeyahay ma jilicsana Axmed oo inaadan maxaa kaa khaldan? Cirra aqoon buu leeyahay, kana waa jaahil. Naga gaarkaya.
Nismeeg bay haysataa haawe. Nisma way kacsan tahay libaaxadu iyo Nisma wallahi waa ku wadaa Nisma.
Hindana waa fanaan.
War anigu anigii ninkadii joojiyey niyo, no ninka niyo. Reer abtiya waxa uu anigii ilaaway inaadan islaantii dhimatay waa dhimatay, khalaas. Waxaas ma jiraan inaadan.
Ya Wallahi adkaatay tani si toos waa adkaatay wallahi. Waxaa tiri abti abti baa akhiran joognaa waa taagan tahay.
Nin kastaaba ninkiisuu noqday inaadan macaan.
Ya.
Aa wallah.
Adamaansa yar baa waxay ku jirtay abti kaama taga meel haddii in kuleeya Najmay, abtigu waa hooyaan naas lahayn, soo ma ogid?
Wallaahi bilaahi anigu abtiga waxaa garan maayo beerkay miduniyo.
Aye, ma qosla dheh.
Ardaagee ku dhalay horta Najmay?
Ciise Muse.
Anigu Ciise Muse ay dhalay. Sacad Musena waa dhalay dee, maxaad sheegaysa?
Maxamed Ciise. Maxamed Ciise, Maxamed Ciise dhalay.
War haddaba ma iska heeseesnaa caawa inaad arrinteenu siyaasad meel iska dhigno?
Adigu noo hees nin calaa aabika dhagada sula xalay, adigu noo hees ina gumeediyow hees adigu caawa.
Yo midda kale waa ilowsiiseen, garaad waa riyooday buu yidhi.
Waryaa macaneeyow.
Aad weydiisid
Reer abtigay waa anigii jeclaa kowdhe.
Haye, jacayl bay kaga baxeen.
Waxa dhacday war baan ku hayaa, jacayl laygagama bixi jacaylkayga.
Siida way siida la dheer waa kuwa tahay wala libaaxad baatay siida.
War caruurtaydaaba ahay anigu, jacaylan laygagama bixi karee hoogaya baa.
Siida siida siida.
Waxa dhacday Inaadan waxaan arkay gabadh aanu jaar ahaynoo Garxajisku dhalay oon saaxiib ahayn, ma garatay?
Hay'adda mise waa qolada kale?
Waaye.
Weliba Isaxaaq waa dhalay reerkuugu adkaa.
Waaye.
Oo dayna caayaysa, marka anagu maxalkaan haysanay inaadeer.
Marka ma hal gabadh baad ku go'aan qaadatay?
Dambe dhiigu biyo maaha hadda Axmedow, inanta weynan Garxajisa.
Dhiigga biyamaha saaxiib baan hayno, 90 gaba reerkooda un bay nagu dul faaninaysaa un iyo Muuse Bixi waxaan loo jeedin.
Haye.
Iyana de adeerkeeda faanisay udaa.
Nagala tag baan ku leeyahay maalintii dambe waxaan aad nagu wadwadiniyo.
Allah Hinda, Hindaay min adeerta Hinda bari hore igu dambeysay mismaan arag Hinda.
Ha beerkaa nimido marka annagaba waxay dhalnaa waa nacaayaana, maxaa annaga noo diidaya?
In adeer waan ku salaamay, maxaad haysaa long time?
Waryaahe waxaan bee bahalkii iigu sheergaraya keliga caynaasho walaa waan u xiisee.
Anaga deg deg deg.
Abala inanta aan salaamay isug Najma, inanta aan Hinda salaamay Hindaay.
Waxaa ninku ag taaganaad nin rag oo kale leedahay u shaargaray oo wana xiise ka war.
Macaanayo ii waran.
Soo dhow wallahi, baryahan isagana aragay, ma fiican tahay?
Baryahan badane TikTok.
Ah, TikTok baryahan iyo waa iska da booska waxaan uga baxay Axmed iyo Wacays iyo raggaasaan booska u baneeyay imika odayaashaas imika meesha isku dabariday.
Waad guursatay Macaneeyow.
Ya.
Ma maaha.
Ha maya, TikTok waxa weeye nimanka dhalinyarada ay carcartooda qabeen aad uga banaysaa waajib wey. Nimankaasaan booska uga baneeyay odayaashaa baan si hawshooda ha wataan.
Oo adigu waad gabowday miyaa?
May bagaad.
Dee anigu dhalinyaro miyay, nin weyn baan anigu ahay. Ya, anigu qaybtii waaweynkaan ku biiray odayaasha nustambeedka reerkaan anigu. Ya ya.
Inaad rahaaye Axmed Dukur muxuu u soo bixi laayahay?
Axmed Guri imika waa caan buu noqday. Axmed imika wada aragtay, imika waa nin caana, laguma degdegay.
Waxaan rabaa niyow anugu run baan idiin sheegaya hadda wixii aan doonayay inaan halkan ka sheegaaba.
Siida siida, waxaad caawa doonaysa baan ogaanaya.
Oo kiya igu soo asbaxay adkaati.
Niyow waxaan rabaa bal hadda dhegeysta.
Muxuu rabaa?
Waxaan rabaa wax sii daadee.
Waryaahe, waaxay ciraduna.
Wacays baa buuxinaya, Wacays iyo Axmed iyo
Maad iga dhamaatid dee, maxaa kaa khaldan? Muqajil caadi.
Leo Kale indho shidan baa kugu yaalay, ku socbal waaye.
Laa ilaaha illa caawa najmi kursi gaaban bay soo qaadatay si toos, wallahi caawa caadi u fadhiisatay.
Kan maanta Garxajis baan hataa waxaa iga wadaa wadwaalantiina jaw wax kale.
Wallahi waa adkaatay dhibaaxadii Fariid ubad kolkaasi kulaad nin waxa weeye laandheerahana u dhashana.
Caawa qoladii ka taaga caawa ma iska celinaysaa hinday?
Maalin.
Najmay, Najmay, hindi waa
Yaan iska celiyaa?
Yaabtiyaasha.
Oo anigu raggan iska celiyaaye, maxaa dumar ii keenay?
Alla ka baq.
Wallaahi biloho tallaahi, raggii baan anigu dumarkii baan kala tagnaa warda u sheeg macaaneeyo.
Inaad
Waxa weeye Najmi, raggiina way, waxa weeye dumarkiina way kala tahay, ragna way isku jiraan. Hawshu waa adagtay, waa cabsi cabsi weeye, cabsi cabsi. Ya Najmi, cabsi cabsi hala soo qoro ya.
Yaad ii soo qabanaysa ma warde? Anigu reerka de Muusa necebahaya, reer abtigay ma neciniyo, laakiin akhri lama joogo de, uma niikin karo Ilaahay.
No fayso, no fayso, ilaa dheer og salaamaya, ilaa dheer og salaamaya. Waxaa tiri
Laakiin dee anigu ma necin.
Hore walaashii Simir Cabdiraxmaan arka Simir inaad long time ku salaamaya qorxay aad ku salaamaya.
Abtiyaasha mar haddaad abtiyaashaaba jeceshahay, abtigaana jeclow.
Maye Nijmay, midhaan kuu sheege, mar haddaad inan dhashay aad tahay, kulley abtiyaashana waa laga xishoodaa, tulkana waa la wataa, laakiin abtiyaashana waxa weeye ixtiraam sii, oo meesha abtiyaasha iyo tulka ku wada hadlayaan waa laga cararaa. Aniguba waa ka cararaa meesha abtiyaasha iyo tulka ku wada hadlayaanoo laabataan galaa, baarkigaana yar xidhaa, markaa baarkiga ka gal ya afkaaga kuma qabanayo.
No, war Inaadan anigu Ciise horta dhegeyso, inaadan aniga inaad horta Ciise Muuse ay dhalay, wallaahi run baan kuu sheegaya, weliba Maxamed Ciise reerka ugu adag bay dhalay, weliba inaadan dhashii dhiga weyne baan anigay dhalay, ma fahantay? Naag diryahan oo Cabdillaah bay dhashay, marka halkaan taaganahay, marka I'm respect reerka ugu adag bay dhalay Habarawal, marka de waxba ma jiraan, laakiin anigu Muuse waa jiijiidan karaan leh.
Maasha Allah.
Reer Sheekh Isxaaq horta marka hore haddaad haatan haddaad xiniyo qabiil fuulayso ama aad af qabiil ku hadlayso, waa inaad reer Sheekh Isxaaq ka soo degin. Ya waa yaro gudnimo moogta, laakiin wixii khaldan dee waa sheegi kartaa amba waa sheegaa.
Reer abtigii way u qaadan lahaayeen Najmo Carabo beerka midoobay.
Jima Carab inay maalin ugu soo ogaayeen.
Nacaa waxaan xasuustay hees odhan jirtay.
Anigu waxaan ahaa macaaneeye, wallahi garanaye.
Jacaylkii markaan yaraa.
Anigu waxaan ahaa qolkii macaaneeye Axmed oo waa sii degayaa, waa iska seexanayaa, beri waan shaqo tegayaa. Waxaan ahaa naagta keliya ee nin Isxaaq Cara ah oo ina adeerkaya oo weliba waxaa la yidhaahdaa ninka kama bahalka iisoo qabo.
Kamadege.
Kamadege, wallahi waa ka markhaatigaaga Allah furo. Iyo nin Ciise Muuse oo Aadan Ciise ah, naagta u kala hiilisay baana ay habeen dhan kumatiga ka caayaysay Garxajis ee kulaa reer abtiga ka xishooda.
Ogaado kama degayeen.
Wallaahi bilaahi habeen dhan baan kumatiga ka caayay oon kulaa noo reer abtiga ha caayin, oo hiidkii gaadhay wallaahi, oo markii dambe caadi ugu badheedhay raggii ribileyga ii soo gelay igu lahaa ceeb inaadeer maxaa ka mid ahaa macaaneeye, ma garat? Laakiin hadda 3dii bilood oo ugu dambeeyey beerka ay madoobaadaniyo.
Maxaa ku dhacaynayo dadku ilaa maanta Eastern bay soo qorayaane.
Inaadeer waa Warsangeligii la ciyaaraya qalbadaa jaban, may maqlaysaa? Halkaasaaba mooshin ku jiraaye, war halkaasaaba sheeka ku jirtaaye. Dadku markaanu qofku ka dhalan waxa weeye uu kurtin yahay, kurtimadu TikTokta waa iskaga sii rafraftaan had iyo jeerna. Waxaad ugu dhib dadka waxaa ugu dhib badan laangaabka. Laangaab baad arkaysaa, qof laangaab baad arkaysaa oo meel ka qaylaya shaqaqaqaqaqaqaqaq. Hadda wuxuu ka sii baqayaa warye
Macalin reerka waxaad ku dharbaax.
Geemka la ciyaari doono labada ku waxa weeye bisha 10aad 12keeda la ciyaari doono, way kasii baqaya. Waryaa markaas meel waxay kusoo qaraya isiyaa idiin qaadaya dee adeer horta wax la kaalaya dadkii dhuxusha Ilaahay dadkan iyo ummadda Ilaahayna wuxuu ugu talagalay qofna inuu noolaado, laandheero noqdo, qofna dhulka lagu miisaamaa ya.
Istixilmu Istixilmu ciyaaraya.
Aniga
Bisha 10aad 12keeda weeye. Warsangeli baa doonaya inaan Isaaq baan la ciyaarinaa.
Aniga giimkayga La ciyaaraa giimkayga.
Isaaq ayaa.
Waa Warsangeli, Warsangeli nin yaroo Warsangeli iyo waxa weeye isi wada ciyaaraya.
Okay, sax. Daarood.
Midda kale dadka Macaaneeyow lacala waxa ku leeyahay hadduu xanustaba isti waa nin culus yaa idiin qaadaya ee qudhigeeda inaan ka fikirna weeye waxaa
Daarood waa wataa.
Adeer horta maya, horta in adeer maya, inaynu sii faanana ma fiicna. Waxana waa game. Eeg, ninkuna
kubaddu waa bar madow iyo bar iyo bar xune.
Ninkuna markuu horta madal imanayo oo uu dagaal gelayo, guul inuu guulaysto inuu guuldaraysto labadaba uu yimaadaa. Oo dee aayadimay sii qoran inuu odhanayo hebel hebel baa guulaysanaya. Ninku wuuna guushana qaadan karaa, guuldaradana qaadan karaa, oo xeerka ragnimada ka mid tahay. Laakiin iyadoon wixii aanay dhicin ama meesha aanay wixiiba imanin oo waqti badan ka harsan yahay, haddana iska sii faano ka waran sii baano, yaa hebel waxaa idinku samaynaya, yaa hebel adeer, yaa futadaada saxradii soo maraysay war moo haysa haddii la yidhahdo kama jawaabi kara dee. Wallahi bilaahi dadkan ina adeer wayna dhibaya. War waxaanu iska dayna dib hanagu celina naga taga dhacay intaaguma ay leebi karaa.
Meeg baan qabtaa. Meen iska
Ay.
Ma siyaasad baan ka sheekeeyaa? Caawa jalwadba ma haystaba. Miyaan iska
Maya, waxba waynu iska heesaynaa. Caawa hindaaba joogtay, hindaa hees macaan inoo sidaa soo dhe.
Hindadii baryahan niyo niyo hindaniyo hindaniyo niyo hinda iga daaya.
Bilniyo muudna eega anaa ka codsanayne.
Macaaneeyo. Ee Axmed baa inoo soo qaqabanay dad inoo heesays.
Hay, hal hees bal baryaha codkaaga xitaa maan maqlay. Hal hees ii qaad.
Samiira soo qabayda ay furanaysa Samiira.
Hay, hal adigu bal iminkaa sugaya macaanina hees noo sii daa hinda.
Alla indhahaygii si yaroo xun baan u jiifaayo codka ay xidhan wallaahi.
Waan dareemay dee gooraha waan dareemay magarata. Waxaa la yidhi Najime iyo Macaaneeye meeg u qabo.
Hadalkaaba xataa iga soo bixi la xoogaa baan yara murmurmi lahaay waanan karayn.
Maxaa la qabanayaa?
Dee adigee Najimaan meeg kuu qabanaa.
Oo anuu markaa in adeerta meega u qaadanayo waxaan kaa baana. Weligaba inan reer Isxaaq waxba kama sheegin, inan Soomaaliyeed weligay ma caayo. Xitaa ma caayo hablabo laga tiiblay kale. Inaan adeerna maxaa ii geynaya?
Adiga aniga maalin i caay macaaneeye.
Naa beenta iga daa. Weligay inan nacaa. Bismillaahi raxmaan.
Adeero.
Waxa iga nabadgaba waa hablaha, laakiin ragga waa caayaa. Inaan meeshaas gaarnoo sacaynaa wallaahi. Laakiin inaan afkayga uma qabto wallaahi. Afaan ku caayaa masaa ii cadbaxayba inan in adeertaya.
Sidee buu kuleeyahay niyo caawa maxay naga khaldan dee soo naga
Weli caawa waa sidee? Binu caawa qolkiiba macaaneeyaa yimi. Mar haddaan qolka imaado waa macaaneeyo qolkii sirya caad maad iska xidhay.
Halka ka afgaro laadi waxa weeye sir iyo caad baad joogtaa.
Ah, warda sirya caad inan baa leedahay ka xishooda. Waaliin. How bigwac bigwac baa lasoo qorayaa. Khadra shacaba.
Sir iyo caad gabay baa waxaa la yidhahdaa gabay buu ku jiraa niyow.
Ma inan baaba leedahay, inan baaba leedahay TikTok joogtay inta laga xishoodo aad weeye.
Gabay bay kasoo dhiigatay laakiin sir iyo caad waa bahalkii.
Yeah.
Waa bahal.
War wacays baan arkaaya. War adiga war wacaysoo dee waan kaaga baxay TikTok dee adeer iga daba dhamow dee TikTok badan kaaga tegay. Ani kuu daayaan sir adigu waxa weeye hawshiisa watee.
Inaad soo dhawaada.
Ninkaas Dhukur sidan sidankaas mashkuur ba.
Waa mahadsantihiin life koolkaana inoo qarxiya soo dhawaada deetana war waa ku salaamayaa.
Mahayda kii waa iimaan beelay. War dhukurow dee iimaan la'aan baa TikTok la soo kordhay. Adigu anagu waxaa iimaan anagu iimaanku waa noo buuxaaye.
Aniga madaanta lacagta Dahabshiil baa ka dhargilaaya.
Inna lillahi wa inna iimaan la'aan baa aniga waxa ku arkay adoo meeg hayo aad leedahay. Qofka waxba dirsani meesha sii saarnaan maayo meeg dhanna waad haysay. Iimaanka Allaha kaa qaad. Wixii waa xataa waxa waa beer caadi ah.
Waryaa macaneeyow.
Hee.
Laa talaa xitaa
Wacays waa seedigaaye ka xishood dee.
Ma jacaylkaaga baa?
Haye ka xishood waa seedigaaye.
Oo idinkaaba Jarmalka wada jooga alla iscandha xabaala. Wallahi waa isu dhowdin iyo bilaahi. Haddaad la heshay. Wallahi haddaad la heshay bilaahi talaa. Waaba isu dhowdin isku gurguurta. Waa habeenkii xoog ha isugu waxa weeye shan ha ka badinina. Saddex iyo afar
Adigu waxaa ka baxo seedigaa ka xishood.
Dee seedigay isku waa in adeerkay.
Seedigii waa kii.
Yaa.
War samafala tuugow soo dhowow samafala tuugow.
Aniga in adeerkani miyaanu kii handikaabka ahayn?
Alla macaanee waa.
Waryaa iyadoo habeen dhaweyd lagu xidhi gaadhay Xamar ayaan anigu kugu hagoogtoon idhi dalaysoo wacoo la yidhi maxaa samafalo waan ka yeelaayo iska daayaan ku yidhi waa ina yaro miskiina oo Muuse.
Wariyee. Axmedow, Axmedow, kan miyaanu kii handikaabka ahayn ee odhan jiray Haddaanu nahay samafalaha ummadda Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegaya kii odhan jiray baan waxaan ahayn.
Qasab baad igu baranaysaa, qasab
Naclaabaagi ina gubeedka ee laangaabka ku yaal, ina gubeed yahow, ina gubeed ku dhalay. War waxaan ii fadhiisi caawa tunka qabtay naclaabi ku yaalkan ee aan ii fadhiisi khaniiska khaniis ku dhalay.
Manaa ku garanayaba.
Oo maana adigaba koranay naclaa hooyadaadii dawarsanaysay ee reerkooda dawarsiga ugu carartay ku yaala dawarsiya dawarsadu dhalay.
De waxay meeshan ma waa iyo.
Waar dawarsadaa tahay, uqsuma billaahi alcadiim, khaniis khaniis dhalay oo dawarsada ah oo dawarsado Soomaaliya saa ugu dhex dawarsado waxa weeye baahan baa ti naclaa hooyadaa ku yaala khaniis oo khaniis ku dhalay. Ma si nool aad u dhimatid waryaa kalab ibnu kalab baa tahay, khaniis aan ku naclaa hooyadaa ku yaale.
Shaqad weynaatay macaanay.
Waa inaan mahooyadaa baan wasay dee maxaa?
War naclaa aabbahaa ku yaal, cidina ku maqli maysa, khaniis oo khaniis ku dhalay. Hooyadaadii odhan jirtay sida dumarka haddaan ahayn samafalaha ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal waxaanu idiin sheegaynaa, walaalayaal waxaanu idin odhanay naclaa hooyadaadii codka naagaha lahayd ee khaniiska ahayd naclaa ku yaala, khaniis oo khaniis ku dhalay waryaa.
War waxaan muxuu ahaa?
War waxaa fadhiisi naclaa aabbii ku yaalka jilicsan fadhiisi dhidiga dhidiga.
Aniga horta u kaadiyo dee qolkayga aniga bilaash layskuma caayo.
Fadhiisi ii fadhiisi tunkaan qabanaya wallaahi oo bilahi ii fadhiisi kan caawa naclaa aabii ku yaalka waa jilicsan jilicsan dhashay weeye ii fadhiisinaya.
Waaryaa mamuur baad saaraysaa. Waaryaa.
Yaar ii fadhiisi.
Inaan waxaan dee iminka
Waar GB dhalay baa ti naclaa hooyadaa ku yaale GB yo garanaya naclaa hooyadaadii dawarsanaysay ku yaale.
War horta ii sheeg waa qolaba waxay.
War GB dhalay baa ti nin naarta ku sheegananayo khaniis oo khaniis ku dhalay.
Qolamaa tahay ilaa anigu garan maayo.
Qalaamaa tahay, qalaamaa tahay baad leedahay hooyadaadii laangaabka ahayd ee dawarsan si xun buu xitaa haba dawarsadee si xun buu dawarsan naclaa aabiyi ku yaale. Waryaa dawarsi xumada kala fadhiiso TikTok naclaa hooyadaa ku yaale khaniis oo khaniis u dhalay.
War heer.
Abal waxaa ka hadal sii.
Balmuudi yar gal macaaneeyo suldaan.
Codkaaga lama maqlayo dee adigoo Axmedow.
Haye eeg samafalow may maqli.
Dee iminka qolkaaga ninkani anigu ma aqaanee muxuu igu caayaa qolka? Dee ma hooyadii baan qabi jiray waa kan caytamaya maxaan ku sameeyey?
Dee ninka haddaad tiraa hooyadii.
Adeer ka fogow hooyaday hooyadaadii jareerta dhaftada la doonan jirtay khaniisada ahayd naclaa ku yaale siilkeeda toddobada laami lahaaye hooyadaana cid naga afxuni ma jirtay baasiri oo baasku dhalay tunkan ku ayaaba fadhiisanaysa halkaa khaniis oo khaniisku dhalay ma fadhiisanaysa halkaa naclaa aabahaa ku yaale.
Haye qolamaa tahay dee yaa tahay?
Hooyadaa qoladu wasay bal waxaa jilicsan ilaa adeer warkaalay.
Waaya haddaba inaad
Axmedow waxaan la yaabay waryaa intuu meel tegey oo sawir qaatay oo meel isku soo sawiray buu ku leeyahay anigu waxaanay samafale samafalaha ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa
Xaar waliba inuu igu soo shacbaxuu doonaya xaar waliba.
Balmuud yara gal samafalow ninka adiguna daayo inaad naga daayo haddaba ka dhaca waxaasoo inaga daayo hablana way joogaan meesha. Waar gabadhaa Khadraay soo dhawow. Khadraay.
Waar balheedha waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa. Aad baan kuu salaamaya. War samafalow, in adeerkay qaali aad baan kuu salaamay.
Allah Khadraay waan ku salaamay jiirkaygii aad baan walaal kuu salaamay salaan sare.
Maydhiiga maydhuuxa in adeer waan kuu taaganahay. Salaan qaali ah kaliya laabaan ku salaamayaa.
Gabadhan uu idhaahdo
Dee waan kula socdaa baan ku.
Wanow saantan muud maad gelisinaya.
War islaantii wadee naga am waryaa.
Dee saantan muud naga geli denaar mise meesha uga degnaa dee Axmed.
Waxaan iniyo waa war inaadan cid walba meeshaad soo saaratay.
Yes, saantan naga War waxaan ii fadhiisin naclaa hooyadii ku yaalkan ii fadhiisin saantan tuurniyow.
Inaad waayahe make no free cayun baan qabanaya ma fadhidaa.
Dee ma horta
Yaar ii fadhiisi waa fadhiyaa ii fadhiisi naclaa abigaalkan ii fadhiisinaa khaniis khaniis ku dhalay ii fadhiisi.
yaa la fadhiistaa
Samafalow in adeer ninka ka soo deg.
Kiina ku loo diraa baa horeynaya.
Maya waa qoloma inan ku waaye horta waa qoloma waa iyadii.
Waar waa gabooye gabooye bar ka soo degay.
No, saantan ilaahay garanayn. Waa bal ii fadhiisi naclaa aabiyi ku yaalkan khaniiska fadhiisinaa ii fadhiisi waxaan.
Haye.
Khaniiskan khaniis ku dhalay.
Labadiinoo muud ii gala waaye muud gal bal muud gal.
Dee inaa horta inanka aan garta waa iyo ma garanaye.
Waa Garxajis weeye.
Dee Garxajis miyaan u caayi karaa anigu bahal dub jira Garxajis waa dad sharaf leh.
Niyow ninkaas isagaa ku doondoontay ama fadhiisa samafalow ama
Waar anigu dee dub jir walba lama fadhiistee nin weyn baan ee qolkaaga macluumaad ka hadli adaa waxaan wadee.
Anigu dubjir walba wuu igu soo shaabaxayaa, inuu igu soo shaabaxuu doonayaa dubjir waliba samafalaa.
Inaad GB dhalay baa tay, nacalaa hooyadaa ku yaalay. Adoo GB oo laangaaba oo GB ah baa doonaysa inaad caawa warbel aslamtan iyo amuurtan Ilaahay eega, nacalaa abigaalkan jilicsan. Waryaa, dayraad reerkaagii ka tahay sabool iyo how sabool ku dhalay niyo waa lagu ignore gareeyaa, reerkaagaa lagugu dhexyasaa, nacalaa aabaha ku yaal.
Inankani ma hooyadaabuu wasay ku dhe samafal.
Adeer tunkaan ku hayaa, ma fadhiisanaysa halkaa? Khaniis oo khaniis ku dhalay, ma fadhiisanaysa halkaa niyow?
Fadhiisanaya buu kuudheenaya erey naga daadeeyey bilaahi caleyg inaad macaanay.
Bal waxaa kule anu garanaya eegna, ilaah baa ku dhaariyay, hodhaa iyo xerada iyo ciniinta. Shalay buu intuu talada siidka isku soo sawiran lahaa, reerkayagu adeerkay Muuse waa sidaa, adeerkay Muuse Soomaali baynu iska nahay. Nacallaa hooyadaadii cadka bisil ee jilicsaneed ee khaniisada ahayd, nacallaa ku yaal. Wallahi baan sabar awal xitaa kuu cayan adiga, aniga shakhsiyadada ka dhaansanaya, nacallaa hooyadaa ku yaal, khaniis oo khaniis u dhaha.
Anigu dubjir walba lama qaato mayge, qolkaaga nin hagaaji.
Dib jir malba meeg lama qaato.
Inuu naga raalli ahaada waa sideedee dhegi baa nagaga qaylidaane. Aad iga khaldan adeer. Inaad jawi yaroo wanaagsan oo gobonimona baan iskugu jirnay, ma rabna inaan siyaasad iyo qabyaalad iyo waxaa dhex gallo. Labada nina doonaya inay si fiican wada fadhiistaan, ee doonaya inay meeg qaataan ee kaftamaan sidii ragow. Ayar halkaas soo qabsama, sidii gobonimo le u kaftama. Inaga daaya badownimada iyo iscaydan iyo waxan niyow. Annagu imika inaan caydin u dhegaysano maxaanu ka faa'iidaynaa? Waa waxba dee.
Axmed, waan ku salaamayaa, huna see tahay?
Inka mudan ay see tahay? Waa fiicanahay.
Walaa fiican, alxamdulilah.
Inaad soo dhawo.
Dadka maxaa isku diray?
Ya ama wiil.
Waniyow war dee reerkooda uma caayeene, waa iska sheekaysaan, jawi degan baan isu gelinaa, inaga daa.
Waayo dee inaga
Soo qabo, soo qabo. Ah, inoo soo qabo. Inaan waxa waa nacabay inaan dadka meelaha ku arko, waa nacas weeye, waa nacabay.
Ob war siyaasigii baa soo dhacay.
Soo qabo, soo qabo, raggaa weyn soo qabo, dheerayaasha.
Oo siyaasadaasaynu falanqaynaynaa, arrimii baynu falanqaynaynaa. Ninkaas samafale cidna ma matelo.
Waaryaa Axmedow.
Ma matelo. Soo dhawow waariyaa, soo dhawow Cabdikariin.
Axmedow, aad baan kuu salaamayaa.
Maxaa la sidaasi?
Waar aad baan kugu ladanahay dee, qolku qol siyaasad baan ku ogaay, waa maxay maagido?
Waa caadi, dhalinyaradu markay doonto dee meen TikToka inaad haddaad dadka kala celiso dee waa inaad markaa sheekh noqotaa, masaajid furataa, ma garato?
Haye.
Dadka wixii is doonayana waa la isku sii daayaa, wixii is daynayana waa la kala ha kala dhacaan iyagu.
Haa, aad weyn. War waa salaamayaa asxaabta shaashadda nala saaran iyo inta hoos joogta. Axmedow, maxaad haysay? Ma qodob baad ka hadlaysay? Inaad hadda dhaweyd baan soo galay aniga laftarkaygu, intaas baan ka soo gaadhay mise?
Wallaahi niyo mee caawa waxba waa iska caadi, caawa iska caweynaynay. Haddaad wax cusub haysaan soo dhawaada. Dee imanka siyaasi weyn oo wax falanqeeyaad noqotay, waa kula socdaa, update-kaaga waa la socdaa. Soo dhawow Suldaan.
Haa, war aad baad u mahadsantahay. Waxaan filayaa dee waa liiga soo horreeyey, bal asxaabta kale si anigu kolley waan rabaa inaan laba qodob halkan ka iraahdo, adigana waa rabay inaan Waay.
Siidaa.
Haa, war Axmedow, dee horta waan kula socdaa adiga laftarkaago, dee arrimihii siyaasaddu meeshay marayaan meel adag bay marayaan. Waxaan u malaynayaa siyaasaddii hadda way iska kululaatayoo dee geeska Afrikana waynu ka warhaynaayo, markii localka laga tago meelaha ay la isla marayo. Anigu kolley waxaan ka warhayaa, Axmedow, caawa warka ugu weyn oon rabay inaan kula wadaago waxa weeye nimankii Itoobiyaanka ahaa inay dowladda Soomaaliya waraaq u soo direen oo shirkii 17-ka la lahaa ee Ankara lagu qaban lahaa ee dowladda Soomaaliya diiday, ay leedahay shirkii hala cusboonaysiiyo, 17-kana hala qabto. Arrinkaasi wuxuu ku saabsan yahay in la doonayo, sida hadalka loo badinayo, in laba qodob laga soo saaro: inay Etoobiya ka baxdo wixii ay Muuse la gashay iyo inay dowladda Soomaaliya iyadana ay ogolaato meel magaranaysaa ay biyoodka u hesho, ay ganacsi ka samayn karto, waxna kala soo degi karto. Arrimahaasaa taagan. Dowladda Soomaaliyana arrinkaa way ka cagajiidaysaa baa laleeyahay. Siday suurtagalku tahay garan maayo, inkastoo heshiis inuu inkastoo shir ayaan dhaweyd uu ka dhacay China oo dowladda Soomaaliya ay qayb ka ahayd, Ismaaciil wuxuu isku dayey in uu dowladda Soomaaliya iyo Abiy wada fadhiistaan oo wada hadlaan, inkastoo ay dowladdu kasoo horjeeso. Marka arrimahaas oo dhan, Axmed, way taagan yihiin. Dee kuwii geeskana waxaan u malaynayaa kuwii aad ka u weyn oo dee aad inta badan falanqaysidna waan ku arkaayo, waan la socdaa. Dee ninka Muuse dagaal buu u diyaargaroobay, qoladii doorasho doonka maxay damceen iyo Axmedow, intaasaa rabay inaan ku weydiiye.
Warkaa ma SSC Khaatumo haysa? Anagu weli maanaan maqlay. Ya warkaa ma xagga SSC Khaatumo laga hayaa?
Waar ninkii Muuse ahaa Burco ciidankii uu soo urursaday horta Burcuu geeyey, haaf Burcuu geeyey, deegaano badanna wuu duldhigay. Dee muxuu ni inaadir annaga hadduu anigu hadduu nala dagaalamayo, muxuu Burco ciidanka kala doonay? Axmed waa yahay ya.
Muuse waxa ku kala Muuse wuxuu idin soo weerari, macaa idin soo weerari, ma berri toole hurdo maydaan seexan baan u malaynayaaba.
Waar haddaanu
Salaamayaa Axmed, waa ku salaamayaa saaxib.
Inaad erkaalay xitaa midda kale waxyaabaha tae waxyaabahan Cabdikariin oo ka yaabay waxaa ka mid ah horgeladiina waxaad noo soo dirteen maaragtay.
Haye.
Niman saamayn lahoo wax tarayo oo bahalkii oo wax iska celin karaya maaha. Bal imika kan taageerka adigu eeg, wax allaala iyo wuxuu ku loogay adigu meed aragtay? Bal muxuu ka dawan yahay imika?
Bal weydii waxaad wuxuu idiin qabanaya, maad weydiisaan idinku dadkaas intaad macaanka ka dhamaystaan meesha.
Jamhuuriyaddii waad aaminsan tahay, maxaad imika qabataa?
Aniga dawaad ii tubaraacday, anaa ka jawaabaya oo kan laftigiisu.
Taygaro soo dhowow, bal Taygaro soo dhowow, haa.
Waayo teegara, maxaad noo qabataa dee?
Wani horta Cabdikariinna laftigiisu de waa horka Dhubaanta, anu dama aqaan Dhubaante, anigu qolbaan, anigu qolalka Dhubaante TikTok ku yaala xel baan ka wada hayaa. Weligay isagoo qol Dhubaantaa joogana ma arag.
Nagata Cabdikariin, adigu maxaad noo qabataa?
Hay hadalkaa dhamaysta waa dee waxba weydiisiyey. Marka idinku dee waxaa tuumbaraaca dhexdiina iyo dadka mucaaradka, anu Axmed saaxiibaan nahay, anu isagoo ma tuumbaraacayo ee laakiinse wuxuu yidhi isagu maxaa la qabtaa iyo maxaa meesha yaala. De meesha waa adigu maxaad Xamar ka qabataa? De isaaqoo dhan baa Xamar tuban, anna waa Somaliland. Inaadeer waan joogaayo dee qadiyadda Somaliland baan u aaminsanahay, adna Xamar baad joogtaa, ilmaadeeradaabaa wasiiraa, xildhibaanaa.
Dhulbahantaa inaad dhulka ka taagta soo lama rabin, ma inaad qolalkooda armin ka noqotaa baa la rabay.
May, anigu waxaan ilmaadeerka nahay, aan tolka nahay, kala qadiyad baan nahay. Qaar baa Puntland ah, qaarna waa Somaliland, qaarna waa Khaatumo. Marka meeshan waa TikTok. Marka anigu maadaama aan Dhubaanta ayo caana ah aan ahay, anigu ilmaadeeradayda isma qabsano, isma cayno.
Dee waa khalad, waa khalad. Maxay ku imanaysaa? Waxaan taageerayaal baad kasbanaysaa, inaad wax caydaa la rabaa, inaad wax maagtaa la rabaa, inaad jamhuuriyadda duulisaa la rabaa, jamhuuriyadda inaad qaadataa la rabaa taageer.
Iminka aniga abtiyaashay Garxajis way necab yihiin oo kala qadiyad baa nahay. Reerkayga inta Somaliland waa Kulmiya dee.
Yaa kugu Garxajis baa ku neceb? Miyaga Garxajis kuma garanayo? Hooyada ayo adinkuma isgaranaye.
May wala, TikTok baan ka hadlaya, anu aan kama hadlayo dee adduunka. Eeg, macnaha TikTok baa laga hadlaya, qolalkay soo furtaan Dhulbahantaa u ninka iminka ninkani ee Cabdixakiin ugu qoran tahay.
Garxajiskaa dhulbahantuu nikiya.
Yahay hadalka waran hay waran soo kafiyo adaa maasoa adaa su-aal ii tumbarraacay. Anuu ma aqaano caayda, weligay qof ma caayo my life.
Abtiyaasha baad caayaysa adoo dhulbahantaa baad abtiyaasha caayaysa.
Weligay in my life cid ma aflagaadayn, weligay ma caytamin, mana caytamin.
War Axmedow, ninkan waa nin xanuunsanaya, inaadan nin xanuunsan bay iska daaneen.
Waa kaa ninka ninkaas wuxuu diidan yahay.
Inaad tahay dadku dhan way ogyihiin inaad aragtay, maxay kaa wareysanayaan hadda?
Okay, mid baan gelaya daba hadal waaye.
Dee waa yahay mood galde, maxaa meesha markaan ka hadlayo waa ina mood gashaa.
Waxaan ku tusayaa tahay munaafiq, anaan ahay qof caadiyo saxa.
Waar Axmedow, aad baan kuusii salaamaya. Inaad ninkan waa nin xanuunsanaya, waa la yaqaanaa.
Iska joogin adeero, waan iska sheekaysananaa, maxaad horta la
Haa, dee inaadeer dadkaas waxba idiin qaban maayaan idinka. Horta waxa weeye anu waxaan la yaabaa.
Caawa la xisaabtamaya, caawaan weydiinaya wuxuu noo qabto.
Bal weydii inaadeer.
Ayga iyo goobta
Qudhigiisa waa finish, kan qudhigiisa ma aragtaa?
Waaryaa Axmedow, waar Axmedow, may maqlaysaa?
Adeerkaniyo aan saxaabanahay oo aan isku
Ah, war waan salaamaya garaadka duubka weyn, waan salaamaya garaad Tiger. Garaad waan ku salaamaya garaad. Laa dheer, laa dheer Axmed garaad. Toos, Xasan Axmed ya.
Hadee
Dhulbaanta waa nawaalina, annaga ha nawaalina, noola imana sheekadiini dawakha ahayd. Taygarow, haddaad nin dhulbahanto Somaliland aaminsan tahay, waa inaad calankii waa inaad soo qaadataa, qadiyaddu waa inay kaa muuqataa, dhulbahantaa waa inaad dhex
Waaryaa Axmedow, may maqlaysaa? Waaryaa Axmedow, may maqlaysaa? Inaadan waxba garaadka saa ugu dhimaysta adigu.
Anaaba soo kafiraya Xasan ilo waxba weydiiyo, waa jambale.
Axmedow, Tiger wiilkaada anaa
Walaan ka jawaabay dee, jamba taba waa jambale.
Garaad ii hal daqiiqaad garaadka yaa tahay, hal daqiiqaad garaad.
Aya dhulbaantana waa dhib badan yihiin.
Garaad ii madaxweyne garaad.
Xasan Xasan Tiger u kaadi.
Waar may maqlaysaa? Dee muud gala, dee muud gala. Waar may maqlaysaa, Axmedow?
War dhulbahanta is dhegeysta, qolkaba idinkaa saaranay.
Haa, waar Axmedow,
Calanka adigu aad soo qaadan weyday ee aad ka carartay ee aad Xamar ku baashaalayso, garaadka isagoo kulmiyeysan oo wadaniyeysan oo magaranaysaa Somaliland dara oo Somaliland maalin walba dee adaa kaga baxday andhamaya. Ii kaad garaad, garaad, ii kaad garaadkaygaa tahay, sharaf baad leedahay garaad, xurmada garaad tiger laandheera laandheera ray si toos garaad ku ruqaan sanaa ka qaad garaad ku ruqaan maxaan kaa kala garaad isagu wadanka uga carray, adigu wadanka taageertaa, ku ruqaansa garaad si toos.
Aamusanaa joogaba Cabdi Cali
War anigu ninkaan idinku dil la hadlayay ninkaasi Taygarow abtigaa weeye, horeertaa la hada.
La hadlayay Tiger, anigu idinkaan idla hadlayay.
Okay, waay haya, hadalkaanoo dhamaysan baad soo booday, maxaad u dhibsanaysaa?
Cabdi Cali waa Cabdi Cali, ma ninkii waa ninkii Cumar Wacays baa?
Waraad baa kuu salaamay Xasan.
Waarna adeer, waan ku salaamay. Maandhood baa waxaan tegey waar show gaadhigii berigii aad qabsan jirtay ee kaaraha ahaa Habar Walbaa lahayd oo Ilaahay ogyahay. Maandhood baan soo arkay gaadhigii.
Maxaad miyay ku qornay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maandhood baan tagay, qolada Habar Walbaa lahayd kawdhe. Hadda qolada Cumar Wacays ee Hargeysa ee meelaha joogtay waxaa ka baqa qaar laabto. Nacalaa Cumar Wacayso. Waraa Cumar Wacaysku caadi ma aha.